Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhacdo xanuun leh oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho iyo wiil dhallinyaro ah oo meydkiisa laga helay goob uu ku shaqaysanayey. Haddaba maxaa keenay wiilkan in uu isku daldalo goobta uu ku shaqaysanayey? Maxaa ka jira wiilkaasi in uu arrimo jaceyl dartiis uu isku dilay? Xog arrintaasi la xidhiirto iyo caddaymo ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo war ka soo saaray khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Cadaadiska caalamiga ee la saarayo Farmaajo iyo Rooble oo sii kordhayo. Maamul goboleedkii ugu horreeyey oo caddeeyey mowqifka shirka uu Farmaajo ku baaqay. Ciidamada Soomaaliya iyo ciidanka Kenya oo dagaal uu dhex maray iyo ciidanka Soomaaliya oo gaari ka qabsaday ciidanka Kenyaanka. Bashiir Goobe oo qaaday tallaabo halis gelinayso Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaaday Bashiir Goobe? Faahfaahin arrintaasi la xidhiirto ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynee, dhacdo aad looga naxay ayaa waxa ay galabta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Waaberi, halkaasi oo wiil dhallinyaro ah uu isku dilay. Wiilka dhallinyarada ah oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Cabdulaahi, oo harqaanla ku ahaa meel u dhow isgoyska Dabka, ayaa isku deldelay gudaha xaruntiisa ganacsi, waxaana la waayey maalinnimadii Khamiistii ahayd, markaasi oo dad ugu wardambaysay. Ehelada wiilkan ayaa go'aansaday maanta in ay jebiyaan xaruntiisa ganacsi, waxaana si lama filaan ah oo yaab iyo ama kaagle loo arkay isaga oo ku xidhan xarigga uu isku deldelay oo meyd ah. Lama ogo wakhtiga rasmiga ah ee uu Cabdiraxmaan isdeldelay, maadaama la waayey maalinnimadii Khamiistii ee lasoo dhaafay, waxaana loo badinayaa inuu isdeldelay maalinnimadii Jimcihii, sida ay sheegeen xubno ka mida eheladiisa. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa sheegay in wiilkan dhallinyarada ah uu maalmihii dambe ku jiray buuq dhanka qoyska ah oo faahfaahin aan laga bixin karin. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale la sheegay in uu qoray warqad dardaaran ah oo uu ku sheegay in uu leeyahay xaas iyo laba carruur ah, warqaddaasi oo laga ag helay meydkiisa. Wiilkan ayaa ahaa wiil dhallinyaro oo si weyn looga yaqaanay degmada Waaberi, waxaana uu muddo dhowr sannadood ah ka shaqaynayay tolista dharka noocyadiisa kala duwan. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo gaaray xarunta uu wiilkan isku deldelay ayaa meydkiisa u qaaday xarunta dembi baarista ee CID da. Qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Waaberi iyo kuwa kale ee ku nool guud ahaan magaalada Muqdisho oo aad u yaqaanay wiilkan Soomaaliyeed ee harqaanlaha ahaa ayaa ka naxay geerida ku timid wiilka, iyaga oo sheegay wiilkaasi inuu ahaa mid wanaagsan, waxaana sidoo kale ay sheegeen in aysan aqoonin sababta uu isku deldelay.
Aad iyo aada uga naxay. In yaraan xaafadda deganaa, intaasaan ugu filan aqoontiisa. Waana arrin mucjisaa oo xag rabbaani ka timid, wax kaloo ka sheegi kara ma laha. Laakiin Ilaahay isaga jannad firdows Allah ugu bishaareey, insha Allah. Ilaahayna waxaa ka tuugaya tanoo kale xaafadayna ku soo noqon mar kale. Laakiin waa arrin qiiro leh, aad iyo aad aa uga naxay, aad iyo aada uga naxay. Maxaba baa naga ma haddaa maqlaynaabo, maba oginba, laakiin aad iyo aad uga naxay wallaahi. Saan ku soo baxa xataa ma aqaan aniga, ma arkin waayahan iidii arka tasha igu dambeysay, wixii ka dambeeya ma arkin. Laakiin aad iyo anaa xaafadda la deganaa, gurigaba ka soo bixin, laakiin aada uga naxan.
Nin xoogaa iska wanaagsan oo ahay oo iska xamaan iska shaqaysanaayo oo xarqaanla iska ahay, waqtigiisaana meesha ku dhammaaday.
Haye, geeridiisoo kale wax naga dheh, sidee ku dhacday?
Geeridiisa wuxuu isku dilaa la yidhi xarig uu qoorta gastaa la yidhi, meeshana wuu soo xirtaa lala.
Waa gartay. Marka goormeel oo kale uu isdilay, goormee meydkiisa la helay?
Saaka ilaa hadda meesha wuu xirnaa lalahay, 7 saac mana meesha lagu jibiyaa lalahay. Waxaas dibaa lagu ogaanaa, lama ogaan karaa, laakiin xaasna uu leeyahay iyo carruur uu leeyahay wuxuu qoraa la yidhi, waraaqadu qoraa yidhi, meesha ugu tagaa lalahay.
Warqadda muxuu ku lahaa?
Inuu xaas iyo carruur ka tegaayo.
Yacni inuu isdilayo kale uu is ogaa, uu wixii dardaaran sii qoray.
Dardaarnu sii qoraa.
Waa gartay. Muddo intee lagu harqaankan ku jiro kale Cabdiraxmaan, inta aad taqaano kale?
Ani 3 sana camal waa aqaana ani.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa qoraal ka soo saaray khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, kadib markii uu warbixin siiyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay walaac qoto dheer ka muujinayaan khilaafka sii socdo ee ka dhex jiro dowladda Soomaaliya.
Iyo saamaynta uu ku yeelanayo hannaanka iyo jadwalka doorashada, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ayaa ku booriyey dhammaan saamilayda inay muujiyaan isxakamayn, waxaana hoosta ay ka xariiqeen muhiimadda joogtaynta nabadda, ammaanka iyo xasiloonnida Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale ku booriyey dhammaan dhinacyada Soomaaliya in khilaafyadooda ay ku xalliyaan wadahadal danta shacabka Soomaaliyeed darteed. Waxaa la yidhi waa in muhiimadda ay siiyaan qabashada doorasho nabad ah, daah furan, la isku hallayn karo, islamarkaana loo dhan yahay oo ku dhacdo wakhtigeeda si waafaqsan heshiisyadii 17-ka Sebteembar iyo 27-ka Mey, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa ku booriyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay xaqiijiyaan in khilaaf kasta oo siyaasadeed aanu ku wiicin ficil loo midaysan yahay oo ka dhana Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee mintidiinta. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa mar kale xaqiijiyey ixtiraamka ay u hayaan qarannimada, madax bannaanida siyaasadeed, seeraha dhuleed iyo weliba midnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa xubnaha Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay warbixin ka siiyey xaaladda guud ee Soomaaliya ay xilligan ku sugan tahay. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa muujiyey sida weyn oo iga walaacsan yihiin khilaafka joogtada ah ee ka dhex taagan madaxda dowladda Soomaaliya iyo saamaynta ay ku yeelan karto jadwalka doorashada iyo hannaanka doorashada. Golaha ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan, waxaana uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda, amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa waxa ay ku booriyeen dhammaan dhinacyada inay xalliyaan khilaafkooda wadahadal dan u ah Soomaaliya iyo weliba in ay mudnaanta koowaad siiyaan si nabadgeliyo inay ku dhacdo doorashooyinka dalka oo ay noqdaan doorashooyin hufan laguna kalsoonaan karo. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa ku booriyey dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay hubiyaan in wixii khilaaf siyaasadeed ah aysan ka leexin tallaabooyinka midaysan ee ka dhana Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjiriinta. Maamul goboleedka Puntland ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u qaadaco shirka Golaha Amniga Qaranka ee uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo in maanta uu ka furmo magaalada Muqdisho, balse uu baaqday. Shirkaasi oo sida la sheegay la doonayay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin inuu ku soo bandhigo xogta kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa u baaqday kadib markii Fahad shalaytoo lagu celiyey Jabuuti oo Muqdisho uu imaan waayey, kadibna uu ku laabtay Istanbul. Golaha Amniga Qaranka ayaa waxaa ku midaysan Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo taliyaasha ciidamada amniga. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, ayaa sheegay in Puntland aysan ka qaybgelaynin shirka uu ku baaqay Farmaajo. Wasiir Dhabanacad ayaa meesha ka saaray doorka Farmaajo ee shirka masiiriga ah ee loo qabanayo dalka, isaga oo ku sifeeyey inuu yahay madaxweyne hore oo sharciyaddii ay ka dhammaatay hadda. Maamul goboleedyada kale ayaana weli caddaynin mowqifkooda iyo go'aankooda, hase yeeshee waxaa la rajaynayaa in sidoo kale Jubbaland ay qaadacdo shirkan, halka Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo xulufo la ah Farmaajo ay aqbali doonaan. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa horey u diiday in kiiska Ikraan Tahliil uu noqdo mid looga doodo shirar iyo guddiyo, waxaana uu ku amray maxkamadda ciidamada qalabka sido, taasi oo ah sida ay doonayaan in la sameeyo qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil. Daawadayaal, qaybaha dhexe ee warkeenna ayaad daawanaysaan. Iminkana sarreeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac, Bashiir Goobe loo yaqaano, ahna agaasimaha kumeelgaarka ee NISA, ayaa lacago badan ka jaray askarta iyo saraakiisha NISA, si gaara kuwa u taabacsan gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Yaasiin Farey. Saraakiil ka mida sirdoonka ayaa waxay sheegeen in dhaqaalaha laga jartay ay qayb ka tahay gunnooyin u soo dhici jirtay askarta iyo saraakiisha qaar, taasi oo isaga dabari jireen kirooyinka guryaha ay deggan yihiin iyo howlo kale. Xogta la helay ayaa sidoo kale sheegaysaa in tallaabadan uu qaaday taliya Goobe uu ku damacsan yahay sidii uu cadaadis ugu saari lahaa askarta taabacsan Yaasiin Farey oo dhammaan ciidamada dhankiisa ay u soo mari lahaayeen. Saraakiisha waxay noo sheegeen in lacagaha gunnada u soo dhici jirtay 10-ka ilaa 15-ka bisha, balse aysan weli soo gaarin lacagtaasi, waxaana ay sheegeen in iminka ay ka warsugi doonaan xaaladda sida ay noqon doonto. Saraakiil sare oo xilal sare ka hayo hay-adda sirdoonka ayaa noo sheegay in mararka qaar uu sarreeyo guud Bashiir Goobe uu si toosa ula soo xiriirayo askarta iyo saraakiisha, isagoo oo u samaynayo ballanqaadyo uu u fulinayo.
Haddii ay dhankiisa noqdaan. Saraakiisha inoo sheegay inay ka mid yihiin dadka uu sida tooska ula soo xidhiiray Bashiir Goobe ayaa tilmaamay in si cad ay ugu jawaabeen inay la shaqaynayaan haddii uu ugu yimaado xarunta NISA ee loo yaqaano Habar Khadiijo, maadaama iyagu ay joogaan goobtaasi. Mar aan weydinnay bal in xanibaadan dhaqaale ay sidoo kale qayb ka tahay mushaarkii billaha ahaa ay qaadan jireen, ayaa waxa ay ku warceliyeen in aysan garan karin, maadaama bisha aysan dhammaanin, ayna ka warsugi doonaan haddii khilaafka uu sii socdo Bashiir Goobe in lacagta bishay ay qaataan laga jaranayo iyo in kale. Waxaa jirtaa cabsi ku aadan in haddii tallaabadan ay sii socoto ay ka dhalato in askartan hubaysan ay dhac u geystaan shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo arrimahan oo kale caadiyan laga bartay askarta marka ay dowladda ka waayaan mushaarkoodii oo ay gadood iyo dhaqdhaqaaqyo hubaysan ka sameeyaan xarumaha dowladda. Khilaafka ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaalad ka tirsan NISA oo la sheegay in la dilay ayaa laba garab u kala jabay sirdoonka qaranka, kuwaasi oo haatan leh laba taliye isdiidan, waxaana gaabis ku yimid shaqadii sirdoonka iyo weliba shaqadii sirdoonka oo awalba ahayd mid iska hoosayso habkeeda shaqo iyo weliba howlihii kale ay qaban jireen. Gaashaanla sare Yaasiin Farey oo uu taliyaha NISA u magacaabay Madaxweyne Farmaajo ayaa haystaa xarunta NISA ee Habar Khadiijo, halka Bashiir Goobe oo uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Rooble uu isaguna haysto maamulka maaliyadda ee NISA. Waana labadaasi awood kuwa ay kala haystaan labadan sarkaal ee labaduba magacaaban. Ugu dambayntiina, ciidamada Kenya ee xayndaabka kala qaybiyo magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo ku sugan ayaa lagu soo warramayaa in saaka toogasho ay ku dhaawaceen mid ka mida dadka xoogsado gaari dameerka oo ka soo gudbaya dhanka Mandheera. Ninka la dhaawacay oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxaa sababtay xiisad markii dambe gacanka hadal ciidamada labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya dhex martay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa rasaas ku furay ciidanka Kenya ee toogashada sameeyey gaari ay leeyihiin, iyada oo markii kadib ciidamada Kenya gaari ay lahaayeenna laga soo furtay. Gaariga Kenyaanku ay ka carareen ayaa waxaa la keenay dhinaca magaalada Beled Xaawo ee Soomaaliya, sida lagu arkay sawirro laga soo qaaday. Dhowr mar ayaa sidani oo kale ciidamada Kenya ee xuduudda ku sugan israsaasayn ay dhex martay ciidamada Soomaaliyeedda. Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.